Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Janawarina waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda oo si rasmi ah uga qarxay galbeedka gobolka Tigrayga, iyo agagaarka magaalada Kobo oo ku taalla xuduudka Tigrayga iyo Axmaarada oo dagaalo xoogani laga soo sheegayo. Maleeshiyo ka tirsan Oromada oo weerar argoosi ah ku qaaday gudaha gobolka Axmaarada, iyo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad galay, iyo qodobo xasaasi ah oo la isku mari la'yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya dagaalo culus oo u dhexeeya xoogga TPLF-ta iyo ciidamada dowladda inuu si rasmi ah uga qarxay galbeedka gobolka Tigrayga, kadib markii ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ku sugnaa galbeedka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana joogay xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Itoobiya, ay weerar culusi ku ekeeyeen ciidamada TPLF-ta. Waxaa dowladda dalka Itoobiya ay sheegtay in kooxda TPLF-tu ay raadinaysay wadda ay uga baxdo dalka Itoobiya iyo weliba meel ay uga soo galaan hubka iyo weliba saanadaha kala duwan ee dibadda looga keenayo. Waxaana haatan lasoo tabinayaa in ay socdaan duqeymo culus oo dowladda Itoobiya ay ku wado kooxda TPLF-ta iyo TPLF-ta oo isticmaalaysa hub culus, sida ay warbaahintu warinayso. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidanka Itoobiya ayaa imaanaya toddobaad ka hor markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay in TPLF-tu ay doonayso in marin ay ka furtaan aagaasi u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, islamarkaana ay helaan saanado kala duwan oo uga imanaya dhinaca dalka Suudaan. Ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa lagu soo waramayaa in baryahanba ay isku urursanayeen galbeedka gobolkaasi, islamarkaana ay qorsheynayeen weerarka maanta dhacay ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalku uu xooggan yahay, islamarkaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dhankeeda ciidamo fara badani u joogaan dhinacaasi. Inkastoo weli aan war laga haynin cidda gacanta sare ku leh dagaalkaasi, ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo waxba aan u reebanaynin kooxda TPLF-tu ay weerarkaasi ka qayb qaadanayaan, islamarkaana ciidamada cirka dalka Itoobiya oo isticmaalaya diyaaradahan duuliyaha lahayni ay ku jiraan dagaalka, islamarkaana baryahanba ay duqeymo u geysanayeen kooxda TPLF-ta oo isku urursanaysay goobahaasi. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta ayaa dib ula soo baxday, sida lasoo warinayay, hub u aasnaa oo ku jiray gudaha gobolka Tigrayga, islamarkaana ahaa hubkii ay horay uga qaateen kaydadka ciidamada qaranka Itoobiya. Waxaana wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in maanta hubka ay isticmaalayso kooxda TPLF-ta uu yahay hubkaasi ay la soo baxeen, iyadoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay sheegaysay inay duqeynayso kaydadka hubka kooxda TPLF-ta oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ujeedada ugu weyn ee loo adeegsanayay ay ahayd in lagu duqeeyo kaydadkaasi hubka ee kooxda TPLF-ta. Ayay haatan u muuqataa in kooxda TPLF-tu ay laftirkeeda isticmaashay taktikooyin ay kaga hortegayso diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ee duqeymaha ku waday muddada sanadka ah. Waxaana kooxda TPLF-tu ay hubkaasi ku aastay godad ku yaala gobolka Tigrayga si ay uga hortagto inay burburiyaan diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn. Kooxda TPLF-ta ayaa lasoo sheegayaa in weerarkan haatan ay ku qaaday ciidamada dowladda uu yahay koodii ugu xoogganaa, islamarkaana ay rabaan in ay samaystaan furin ay kasoo galaan saanadaha kala duwan. Qaar ka mid ah ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa horey loo sheegayay inay ku sugan yihiin dalka Suudaan, islamarkaana ay laayihiin meel ay kasoo galaan dalka Itoobiya, oo ciidamada dowladdu ay kala xidheen TPLF-ta gudaha iyo weliba TPLF-ta kale ee dibadda ka imanaysa. Kooxda TPLF-tuna ay haatan u aragtay inay muhiim tahay in ciidamadaasi iyo weliba saanado kala duwan oo dibadda uga iman lahaa ay halkaasi kasoo galaan, islamarkaana ay weerarkaasi ku ekayso ciidamada dowladda. Dagaalkaasi oo haatanba socda ayaa laga dursugayaa waxyaabaha ka soo baxa iyo weliba cidda ku gacan sarreyn doonta. Dhinaca kale, wararka ka imanaya xuduudka gobolada Axmaarada iyo Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa in dagaalo ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta oo sida lasoo tabinayo weerar ku qaaday magaalada Kobo oo ku taala xuduudka Axmaarada iyo Tigrayga.
Ciidamada kooxda TPLF-ta oo baryahanba weerarkaasi ku hayay xuduudkaasi u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda oo ku sugnaa magaalada Kobo ay weerarkaasi ku qaadeen xoogaga TPLF-ta, balse ciidamada dowladda ay weli ku sugan yihiin magaalada Kobo. Islamarkaana ciidamada dowladda ee haatan ku sugan Kobo ayaa lasoo sheegayaa inay fadhiisin u yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ee duqeymaha ka geysanaya gudaha gobolka Tigrayga, waana sababta ay kooxda TPLF-tu ugu soo noqnoqonayso weerarka magaalada Kobo. Balse ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyada Axmaarada oo ku sugan magaaladaasi Kobo ayaa lasoo tabinayaa inay difaaca xoogani u dhigteen kooxda TPLF-ta. Guud ahaanba dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa u muuqda kuwo sii xoogeysanaya, iyadoo horey loogu dhawaaqay in dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadahadal, balse haatan aanay muuqanin cid ka dhex wada dhexdhexaadin labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Itoobiya. Dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo barakac iyo weliba dhibaatooyin xoogani ku haya shacabka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan waqooyiga dalkaasi ayaa haatan u muuqda mid sii daba dheeraanaya, iyadoo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ay soo afjari laayihiin kooxda TPLF-ta oo mar u muuqatay inay ka adkaanayaan. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Walega ee maamulka Oromada ayaa sheegaya in maleeshiya ka tirsan Oromadu ay weerar ku qaadeen gudaha gobolka Axmaarada, kadib markii shalay maleeshiya ka timid gobolka Axmaaradu ay magaalo dhan oo ku taalay gobolkaasi Walega ay dab qabadsiiyeen. Waxaana haatan ay u muuqataa in xiisadda u dhexaysa labadaasi gobol ee Axmaarada iyo weliba Oromadu ay cirka isku sii shareerayso, iyada oo maleeshiyadaasi ka kala tirsan labada goboli ay weeraro gaadma isku qaadayaan. Shalay ayay ahayd markii maleeshiya ka timid gobolka Axmaaradu ay dab qabadsiiyeen magaalo ku taallay gobolka Walega, islamarkaana halkaasi ay dhibaato iyo weliba dhimashooyin kala duwani kasoo gaadheen shacab ku dhaqnaa magaaladaasi. Waxaana haatan maanta ay weerar ku qaaday maleeshiyada Oromadu gudaha gobolka Axmaarada, iyadoo aan weli lasoo tabinin dhibaatada ay geysteen kooxda Oromada ah ay ka tagtay gobolka Oromiya islamarkaana aaday gobolkaasi Axmaarada. Xiisadan ayaa bilaabatay kadib markii ay sheegeen qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Axmaarada ah in Oromadu ay daandaansi ku wado Axmaarada, islamarkaana ay ciidamada gaarka ah ee Oromadu gudaha usoo galeen gobolka Axmaarada, islamarkaana ay tacadiyo badani ka geysteen gudaha gobolkaasi. Haatanna Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka si loo meel dhigo qorshaha geedi socodka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii koowaad ka dooday sida loo sugi karo amniga. Madaxda ayaa maanta iska xog wareysanaysa sida loo dhammaystiri karo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalka oo ku dhowaad 30 xildhibaan laga doortay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo si rasmi ah u bilaabatay 1dii Nofembar ee sanadii 2021kii ayaa dhowr jeer u joogsatay muran iyo dacwo kasoo laabatay. Kuraasta lagu doortay Muqdisho iyo weliba Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah kuraasta Baydhabo ayuu murankaasi ka bilowday. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed ay isku fahmeen in shirka la ballaadhiyo, dhinacyada muhiimka uu u yahay doorashadana lagu soo daro, sida beesha caalamka oo taageerada dhaqaale bixisay, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah oo lagu biiriyo si loo helo qorshe lagu dejin karo jadwal kama dambays ah oo doorashada lagu soo gabagabeeyo. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.